Qofka hadduu yidhaahdo waa kula joogayaa, ahlan wa sahlan. Hadduu yidhahdo waa kaa tegaya, ma qof waa khasab lagu leeyahay? Reer Somaliland baa muuqaalkan kula hadlaya iyo in kasta oo jecel nabadooda, jecel magacooda, jecel horumarkooda jecel. Adigu waxaad ka sheeganaysaa shaqa ma jirto, waxbaa jira, dad baa is haysta, khilaafaad baa imaanaya, xaggii ka dhacday, intaasaad adugu fiirinaysaa. Laakiin nimcooyinka iyo positiveka intaa ka weyn eed haysatid ma arkaysid, ee ajaanibtii kor ka imaanaysay xataa fahmayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya walaalaha barakaysan oo halkan ku xiran Badbaada Channel. Kusoo dhowaada muuqaalka kan. Dhinac markaan ka fiirino, muuqaalka kan waa mid nagu cusub, markii ugu horreysana ka waramayo. Waxaan rabaa in aan dareensiiyo naftayda iyo tiinaba, gaar ahaan reer Somaliland, nimcada Ilaahay siiyey oo in badan ka mida dadka kuwa gudaha iyo kuwa bannaankaaba aysan dareensanayn. Waxaad ogaataan in ay jirto fikrad ah waxaad haysatid waxaa ka fiican waxa kaa maqan, oo bini-aadanka sidiisaba maaragtay lagu abuuro, mararka qaarkood dabciisa ku abuuran. Taana waxaad ka dareemaysaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii Ilaahay jannadaa ku abuuray oo layidhi: adiya xaaskaada halkaa iska deganaada, jannadan ku baashaala, wax kasta cuna, geedka keliya ha taabanina bas. Haddii ay amarkaasi Ilaahay ay fulin lahaayeen, sidiisa u qaadan lahaayeen, adduunkan dad joogoo dhibtoodoo xanuunsanoo isdilayo faqriyo dhigdaadan waxa lama arkeenba. Maxaa marka shaydaan uu ku waswaasiyey Aadam iyo Xaawo? Geedkan waxaa laydinkaga qariyay, waxbaa ku duugana halkaa ku jirine, bal kana soo taabta. Facasaa Aadamu rabbahu faqawaa. Taasaa dhacday. Marka bal geedkanna maxaa nala kaga reebay? Dabciga bini aadanka waa jiraa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, reer Somaliland baa muuqaalkan kula hadlaya iyo in kasta oo jecel nabadooda, jecel magacooda, jecel horumarkooda jecel baan muuqaalkan kula hadlaya. Adigu waxaad ka sheeganaysaa shaqa ma jirto, waxbaa jira, dad baa is haysta, khilaafaad baa imaanaya, xaggii ka dhacday, xaggii intaasaad adugu fiirinaysaa. Laakiin nimcooyinka iyo positiveka intaa ka weyn eed haysatid ma arkaysid, ee ajaanibtii kor ka imaanaysay xataa fahmayaan. Waxaan arkay muuqaal uu sameeyey wiil youtuber ah oo Carab ah oo Muslim ah oo dalkaas aan u malaynayo Urdun ama Jordan u dhashay, oo wareega dunida. Yani muxtawihiisa iyo waxyaalahu sameeyey barnaamijta waxa weeye safar, inuu dunida u safro, Afrikada, dalalka kala duwan, midka ugu fog iyo midka ugu dhowba uu tagayba, wadamadii Afrika intooda badan, Asia ha sheegin, Yurub ha sheegin, Latin America ha sheegin. Yacni safarkaas hawada un weeye waxyaalihiisu. YouTube buu leeyahay, waxaa ugu qoran Juwo Xataab ama Juwo Khataab ama Hataab, Juwo Hataab baa la yidhahdaa. Ilaa 10 milyan iyo ziyaadu wataa oo subscribe, 10,500,000 oo qof, 10 milyan oo subscribe, yani wax dhaafay. Facebookiisina waa sidaas oo kale. Marka meelihii uu booqanayay ee kaamiradiisu wareegeysay waxay soo qabatay Somaliland. Dunida waa iyay aqoonsan yihiin Soomaaliya, waxa la yihahdo Muqdisho caasimadu tahay. Halkaas ma soo qaban, halkaas ma soo qaban, waxay soo qabatay Hargeysa iyo Somaliland. Maxaa yeelaya mataqaanaa? Nabadda iyo deganaanshaha iyo kalsoonida halka ka jirto nabadeed qofku ku qabi karo ayaa yani halkaa, yani kalsooni iyo dadkay soo iskugu xiran yihiin baa keentay oo Muqdisho inta kasoo wareejiyay. Inkastoo yidhi Muqdisho waa tegi mustaqbalka insha Allahu tacaala, laakiin maxaa halkaa u wareejiyey? Nabadda iyo wanaagga iyo maaragtay positive badan ay haystaan. Cilada waa jiraan sax, oo meel kastaba dunida hadda ka jiraan, Soomaali kasta waa haystaan. Ayuu halkaa u tegay. Markaasuu booqday meelihii kala duwanaa. Diyaaradii uu raacay markii kaamiradu soo qabatay in halkaa la tegi karo, wuxuu raacay diyaaradii, wuxuu ka degay Hargeysa. Hargeysa ayaan joogaa buu yidhi, airboortkeedii jawigu waa quruxsan yahay, maasha Allah. Cuntooyinkii kala duwanaa ayuu maaragtay arkay. Waxaa kaaga sii daran oo yacni tegay suuqii sarifka lacagaha kala duwan lagu kala bedelayay, oo cid qof ka cabsanayso doolarka malaayiinta iyo kumaankunka ay dadku kala bedelanayaan. Bal wuxuu sheegay, uu tilmaamay in markay tukan rabaan, salaada aadayaan, uu saraflihii salli ku gadisanayo, ku daboolanaya, ama sanduuqii sarifka lacagta ku jiray meesha uga tegayo, kadib uu soo tukanaya. Yacni ammaan meesha ugu dambeysu maraya ayaa Hargeysay Somaliland buu leeyahay. Ogow yaa daawanay muuqaalkaasna, dhowr malyan baa daawatay, Carab baa daawanaya, Cajam baa daawanaya, mid aan ku aqoon baa daawanaya. Xataa waxaan dhihi karaa waa xayisiin bilaasha oo deegaanka u sameeyey, dalka u sameeyey, oo dad badan ay arkayaan ardu Soomaal, ay leeyihiin Somaliland. Macnaha halkaa maxaa ka fahantay? Haddaa Soomaaliya oo kale ahaan lahaydeen, ciidan idima imaateen. Runta markaan ka hadlo, anugu nin wiil Soomaali aan ahay, nin Soomaali aan ahay, koonfurta kasoo jeeda, niyaddu jaban tahay, oo xataa adinka marka qaarkood niyadda idinku dhista.
Salaan baana idiin taagayaa biidni Illaahi. Allah idin sharfo, Allah idiin siyaadiyo. Markuu dal booqanaya ama deegaan booqanayana, waa la qiyaasaya, taliyaal buu leeyahay, dad la socduu leeyahay, waxyaalo badan buu baaraya, internetku ka baaraya, howlahaasoo dhan. Markuu isku kalsoonaado meesha aadaya. Nabadaad haysataan iyo kalsoonida haysataan, haddiina haysan lahayn, ma idiin imaan lahayd kaamiradaas? Miyo dunida kale idin tusi lahayd? Malaayiinta daawan lahayd? Maya. Oo Carab xataa ay daawan lahayd oo tiro badan? Maya. Ammaankiinaas weeye, kaasoo cabsada reer Somaliland, kaasoo cabsada. Khilaafaadkan iyo dadkan hadda is haystaan aad baa markay isu khilaafaan oga naxaasaan, meelaha kale oga nax, laakiin waxaan ku kalsoonahay inay heshiinayaan, waayo dadka horaan muuqaal uga sheegay sifooyinka reer Somaliland leeyihiin. Hadday isqabtaan waa heshiinayaan, oga cawqaalay leeyihiin. Hadday isqabtaan, khilaafku meel kastoo ha gaaro, waa heshiinayaan, laabudda inuu soo dhammaado. Taas anugu xaggaasaan ku kalsooni qabaa. Laakiin waxaan rabaa wiilkaadan iyo gabadhaada reer Somaliland ee xoogaa meeshaan ka quusan inaan kuu sheego: nimcadaanaa taal, nimcaad haysata Ilaahay ugu. Haddaad quudkaada maalintaad liqdi hayshid, ammaanna ku seexatid, rabbigaana caabudid, rasuulku wuxuu kuu sheegay dunida dhan bay laguu soo koobayo. Bangi inaad buuxsatid maahan, xafiis ka shaqaysa keliya, bushumo isku kaa dhegdhegaan oo nimca ay kaa muuqato, teeda u xiran tahay, gabadhuna cabaaya quruxsan meesha saas maaha. Nebigu wuxuu yidhi qofka maalintiisa wuxuu cuno hela, Ilaahayna uu caabudayo, ammaanna haysta ammaan, fakaannamaa xiizat lahu dunya, adduunyoo dhan hortiisa in lasoo dhigay waayo. Taas aamina walaalayaal. Waxa uu ciwaanka muuqaalkaasi uga dhigtay oo YouTube-kiisa soo dhigay, Facebookana uu soo dhigay: "Wasaltu calaa dowlatin carabiyatin laa wujuuda lahaa." Waxaan gaaray buu yidhi dowlad carbeed, deegaan carbeed baan gaaray buu yidhi oo aan adduunka ka jirin. Bal lahaa wujuudun baan leenahay, waa jirtaa ardu Soomaal, Somaliland waa jirtaa. Bal lahaa wujuudun, bal wujuud akbar min ukhtihaa, jiritaan walaasheedii ka weyneyd ama walaasheedii beri wax isku tarsadeen ka weyn oo ka quruxsan oo ka sugnaansan bay haysataa. Walaasheed waa xaggee? Koonfurti waaye. Wuxuu tilmaamay Juwa Xataab bariga Afrika inay tahay riyada Soomaalida, Soomaali weyn. Macnaha Soomaali waa maxay? Soomaalida Talyaaniga, Soomaalida Ingiriiska, kii Faransiiska, kuwii meelaha oo maaragtay riyadaas ay waa hore lahaan jireen buu yiri, inay isu imaadaan. Dee riyadaas waa jirto, iska xamaasaasnaa walaa waa iska jireen, laakiin kuma socon takhdiid ama wax la yidhaahdo nidaamin iyo darajo, macnaha wax laga baaraandegay kumaysa socon. Laakiin wuxuu yidhi waxaa kala geeyey gumaystayaashii iyo gacmihii shisheeye ayaa kala farqiyey buu yidhi, iyo muranada xagga qabaa'ilka iyo deegaamada isku diray. Waana sax, taasaa kala geysay. Laakiin wuxuu yidhi ardu Soomaal, Somaliland, ammaanka say u haystaan, say maaragtay Ilaahay u caabudayaan, maasha Allah, lacagtii sarifka halkaa lala fadhiyo, cidna weliba saqda dhexe habeennimo halkaa lala fadhiyo. Imisaa oo wejigaasi ka gaday oo bartay oo ogaaday? Malaayiin qof. Ogow, 100,000 ma daawan, 20,000 ma daawan qofka muuqaalkaas, 500,000 ma daawan, 1 malyan ma daawan, ka badan baa daawaday. Intay aragtana waa aragtay, inta kalena hadday soo arki kartaa. Wuxuu dadka tusay golihii baarlamaanka, golihii xukuumadda, golayaal kala duwan, wixii oo maaragtay dal lagu qiimeyn lahaa buu suurad ahaan u tusay iyo muuq ahaan dadkii. Marka ku mahadiya ammaankaas aad haysataan, kuna mitida. Haddaad aqoonsi helaysaanna Ilaahay waa idisiin, mar buu imaan. Haddii howlo kala imaadaan iyo isfahan fiicanna, dee waqtigeeda loo daynaya. Laakiin marka hore ammaankaadaas iyo isku imaantahaadaas ilaalso. Wax badan baa jira adduunka, qulqulatooyin kala duwan, weliba idin dhow oo walaashiinii oo Soomaaliya ahaa ka buuxo, kala rafadiyo, kala xereey oo kala xanimay. Marka ammaankiinaas ilaalsada, nabadaas ayaad Alle ku caabudi kartaa, salaad ku tukan kartaa, miiskaada ku gadan kartaa, waxaa rabta ku samayn kartaa, isbitaalka ku tegi kartaa, caruurtaada dugsiga ama iskoolka kugu aadi karaan, yacni aad meel fariisan kartaa, aad meel u dalxiisi kartaa. Yacni nabadaas dal quruxsan wey. Adduunka ma jirto dal faqriyaa jira, laakiin waxaa jira nidaam iyo maamul iyo siyaasad fashilan oo dalkaasi faqiir ka dhiga oo yacni aragti dheer lahayn, sida ay khubaradu tilmaamaan. Marka haddaad aamintid adduunka meesha ugu qanaysanayd inaad ugu joogtid, siyaasad iyo nidaamna kula imaatay, qaninimadaas saad u maaraysan lahayd waa caqliga laysku dhaafay. Taasna Soomaali dhammaan waa inay la imaataa. Waxyaalaha la yaab kale ee soo jiidashada leh ee aan ku arkay reer Somaliland waxaa ka mid ah dabdamiska iyo sida u shaqaynayo iyo siduu u abaabulan yahay iyo sida u qurux badan yahay iyo siduu heegan ugu jiro oo u badbaadinayo makhluuqa Ilaahay ee halkaasuu Ilaahay ku beeray, ama dad ha ahaadeen ama dunya ha ahaadeen. Bal waxyaalaha soo jiidashada leh waxaa ka mid ah In yacni dabdamiska dadka ka shaqeeya, weliba gaar ahaan ragga aan arkay iyagoo la barayo qur-aanka oo macallin ay leeyihiin oo maasha Allah arrimo isku dubaridan, baynamaa dabdamisku ay ka shaqeynayaan rag iyo dumarba, gabdho iyo wiilal, oo aqoontaas iyo xirfadda intay barteen dadkooda iyo deegaankooda ay ugu adeegayaan. Waxaa kaloo cajiib kale waxaa ka mid ah yacni dadkaasi dabdamiska ka shaqeynaya ee xubnaha kala duwan ee ka tirsan dhallinyarada hadda soo koraya ayaa kuwii hore ee horey u yaqaanay xirfadan ay barayaan. Waa tijaabo lagu sameynayo si ay noloshooda u badbaadiyaan haddii arrimo khatar leh ay ku imaadaan, ama guriga dhexdiisa gaas uu ka qarxo, yani waxyaalaha wax lagu karsado kuukarka iyo wixii la midka, sida qofku uu u samaysan lahaa isagu gargaar degdega oo markaasi aan waqti qaadan. Marka waxaa taa ay tilmaamaysaa dadkani inay yihiin dad isku tashaday, dad is aaminay, dad gaaray horumar badan oo dad kale oo adduunkan ka mid ah, xataa Soomaalida kaleba ka mid ah, aysan gaarin. Ilaahay u siyaadiya. Marka isha xaasidkan Allah idinka qabto. Ilaahay subxaana wa tacaalana nabadiina iyo horumarkiina inta kale ee harsanna Allah idiin sii dhammaystiro. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waxaa kaloo Ilaahay ku mahdisaan in uusan Shiino ka dhigin Soomaaliyada kale, Shiinoo kale Ilaahay ka dhigin. Oo Shiinaha dowladda labaad ee dunida dhaqaalaha iyo dowladda saddexaad oo dunida awoodda, maanta Taiwan agteeda dhoolatus ku samaynayso, xoogaana wax fiirinaysa, haddana dhoolatus samaynayso, dhahaysa Taiwan igama go'i kartid. Shiinihii dhulkaa intaa la eg leh ayaa wuxuu leeyahay Taiwan oo intaa yara igama go'i kartid. Oo baahidu u qaba waa maxay? Qofka hadduu yidhaahdo waa kula joogayaa, ahlan wa sahlan. Hadduu yidhahdo waa kaa tegaya, ma qof waa khasab lagu leeyahay? Qof hadda tusaale kale hal qol iyo guri ba isla deganaya dad, kaba soo qaad iskaabula tahay, laba qof baa la degantahay, mid baa ku yidhaha aniga meel kale aan degaya. Waryaa joog, ila joog, ila deganow, cuntada isla karsanaynaa, guriga waa isla baxsanaynaa, xoog miyaa lagu leeyahay? Qofkan iyo shacabkan hadduu arko in uu maaragtay istiqlaaliye samaysto, ha loo taayo. Hadduu arko inaad yani niyad kaa leeyahay oo adiguna aad niyaddii tustay ood yani daacadnimadii uu kaa arkay inuu kugu soo laaban karana, fa ahlan wa sahlan. Laakiin cid xoog lagu leeyahay dunida ma jirto, cidna xoog laguma lahaan, qof walba istikhyaarkiisa waay. Aniguna waxaan qabaa qofka aragtidiisii la weydiiyo aftida iyo waxa la midka, xataa meel kasta oo maamulo ay ka jiraan oo xoogaa meelo isku haysta, dadka degan baa la weydiinaya kee raacay, kee la joogi, waa in la weydiiya ida laftirkeeda xorriyadiisa in loo daaya aragtidiisa asaga, dadka meesha ku nool majority-ga meesha ay maraan. Waayo cida khasab iyo jujuub lagu leeyahay ma jirto. Khasab iyo jujuub annagayna baabi'iyon, dalkeeni ba halaageen, waanu iscunnay, waa isbaabi'ino, malaayiin baa dhibatay. Waxba 30 sanana saas aanu tiih ugu jirnaa iyo wareer sidii reer Bani Israa'iil 40-ka sano ugu jireen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xafido ammaankiinaas iyo wadajirkiinaas, khilaafaadkiinana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xalliyo, kuwa masaalixda guud arkana Allah idinka yeelo. Waxaan rabaa marka caraftiinaas oo halka anigaba iga soo carfaysa ammaankaas iyo wadajirka iyo kalsoonidaas ah inaad ilaalsataan oo ina iska wasaqayn biidni illaah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido, horey u socda. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wacnaado, Allah nabadda iyo ruuxda ha idin siyaadiyo. Jazaakum Allahu khayraa.